Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneen qaybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiya. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidiin saaxiibayaal. Taxaneen qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore meeshay noogu dhammaatay, taasoo ahayd Siyoon oo ku qaylinaya maamulaha shaqada. Intaas kadibna muuqaalkeena xiga wuxuu ku bilaabanayaa Siyoon oo joogta guriga John. Wakhtigana waa xili habeen ah. Kaligeed ayay meel fadhisaa, waxayna diyaarinaysaa barnaamij muhiim ah oo dhanka TV-ga ah. Waxayna ku casuumi rabtaa marti weyn, balse barnaamijkaas wuu u socon weyday. Siyoonna waxay ka walwalsan tahay diyaarinta barnaamijkeeda cusub, kaasoo aan suurtagal noqon wakhtigan. Kadibna waxa uu imaanaya actorka taxanaheena ee John, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhacay oo ay la murugaysan tahay. Siyoonna waxay u sheegaysaa John inay doonayso showgeeda inay ku casunto shakhsi caan ah, kaasoo bara dadka sawirada farshaxanka qaabka loo sameeyo. Shakhsigaasna waxaa lagu magacaaba, ayay leedahay, Teacher Sanmuu, laakiin inaan la xiriiro waa waxaan macquul ahayn, ayay leedahay. John wuxuu muujinayaa wakhtigan waxa uu yahay, wuxuuna dhahayaa isagoo dhoola caddeynaya, "Teacher Sanmuu wuxuu ahaa saaxiibkay, kaasoo aan isku baranay wakhtigii aan joogay magaalada London," ayuu dhahayaa. John hal fariin ayuu u dirayaa macalinka ay rabtay showgeeda inay ku casunto Sion. Isla markiiba waxay helaysaa Sion macalinka lambarkiisa. Siyoonna waxay la yaabaysaa qaabka fudud ay u heshay macalinka lambarkiisa. Farxad ayay meelay isgeysa laadahay iyada. John wuxuu ku dhahayaa Sion, "Waxaan ahay taageerahaaga ugu weynay noloshaada." Sion iyo John waxaa dhexmaraya wakhtigan daqiiqado jeceyl iyo xamaasad leh. John wuxuu bilaabayaa ookiyaalaha inuu si tartiiba ugu bixiyo Sion, kadibna waa uu dhunkanayaa isaga. Tani waxay caddaynaysaa xiriirka ka dhexeeya John iyo Sion inuusan ahayn heshiis been ah, balse uu yahay mid dhab ah. Halkaasna waxaa ka abuurmaya jaceylkiisa ugu weyn. Dhibaato kasta oo jirta, Sion iyo John xiriirkooda wuu xoogeysanayaa, laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, had iyo jeer xiriirkooda sidaan miyuu ahaan doonaa, ayaa la isweydiinayaa saaxiibayaal. Muuqaalka xigana wuxuu dib u laabanayaa hal sano ka hor si aan u ogaano xiriirka ka dhexeeya Sion iyo John sida uu ku bilowday. Intaas kadibna waxaana la tusiyaa Sion oo ka shaqaynaysa kanaal TV oo lagu magacaabo City TV. Sion waa gabar aad u shaqo jecel, xilligaasna ma lahayn iyada kalsooni badan sida hadda ay u leedahay kalsooni xoogan oo kale. Iyadoo wakhtigan waxay ku mashquulsan tahay cilmi baaris oo ay ku sameynayso barnaamij cusub oo la dhaho Agaf House, kaasoo ah dukaan lagu iibiyo dhirta noocyadiisa kala duwan. Sion waxay aad ugu helaysaa barnaamij inay ka diyaariso dhirta noocyadiisa kala duwan, waxayna rabtaa showgeeda inay ka samayso midaas. Sionna waxay booqanaysaa Agaf House. Halkaas ma aha dukaan iska caadi ah, balse wuxuu ugu egyaa goob lagu keediyo sawirada farshaxanka, kaasoo ka samaysan dhir qaali ah. Si qurxoon ayaana loo habeeyey dhirtaas. Intaas kadibna Sion waxay indhaheeda qabanayaan shaqsi iibsanaya dhirta noocyadeeda kala duwan. Shakhsigaasna wuxuu noqonayaa actorka taxanaheena ee John. Laakiin John ma ahan wakhtigan qof taajir ah, wuxuu aad u jecel yahay isaga dhirta noocyadiisa kala duwan. Siyoonna waxay isku dayeysaa inay la hadasho John si ay wareysi ugu qaado isaga, maadaama uu aad u jecel yahay dhirta. Siyoonna waxay doonaysaa barnaamijkeeda inay kaas ka dhigto. John markii hore wuu iska indhatirayaa Sion, laakiin Sion marnabo ma quusanayso. Waxayna dhehaysaa, "Goobtan taala dhirta noocyadeeda kala duwan inaad adiga leedahay ayaan maqlay. Waraysi ayaan kula yeelanayaa. Waxaan ka helay dhirtaada iyo qaabka aad farshaxanka u samaynaysa," ayay leedahay. Sion ereyadaas ay ku dhahday John ugu dambeyn waxay ku qancinaysaa John ayay qancinaysaa. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu imtixaan mariyo Sion, wuxuuna ku dhahayaa, "Si taxadar leh waa inaad dhirtan u beertaa." Sion way aqbalaysaa. Si xirfad leh ayay dhirta xididaheeda u jaraysaa, iyadoo u sharxaysa John sababaha ay u jarayso xididaha dhirta, weliba qaab cilmi ku dhisan. Johnna wuxuu aad ula yaabayaa aqoonta iyo xiisaha ay Sion u qabto dhirta kala duwan. Johnna ugu dambeyn wuxuu fahmayaa Sion dhab inay ka tahay jacaylka ay u qabto dhirta. Sidoo kalena wuxuu ogaanayaa keliya samaynta barnaamij inay ka ahayn, xiisana ay u qabto dhirta ayuu ogaanayaa. Intaas kadibna John wuxuu ogolaanayaa Sion inuu siiyo waraysi si ay TV-ga ay ka shaqayso ugu baahiso waraysigaas. Waraysiga kadib Sion waxay John siinaysaa hadiyad ku jirto dhalo yar. Hadiyadaasna waa ubax qurxoon, kaasoo ay samaysay ayeeyadeed. Sion hadiyadda ay siisa John waxay ahayd mid shakhsi ah, sidoo kalena qalbiga taabanaysa. John isagoo ka jawaab celinaya hadiyadda ay siisa Sion, isagoo wuxuu siinayaa maqas naadir ah oo loogu talagalay daryeelka dhirta. Xiriir kalsoon ayaa halkaas ka bilaabanaya saaxiibayaal. Laakiin Sion iyadoo ka tegaysa goobtan waxay si lama filaan ah ugu dhacaysaa shaqaalo waday dhir qaali ah. Dhulka ayayna ku daadanayaan dhirta. Shaqaalihii waday shayga ku jiray dhirta ayaa gacanta ka dhaawacmayo. Sion halkii ay ka caawin lahayd shaqaalahan dhiigbaxayo, halkan ayay cabsi la taagan tahay. Intaas kadibna Sion waxay dhulka ka qaadaysaa shay qaali ah oo dhirta ku dhex jiray, balse shaqaalihii wuxuu codsaday inay ku soo celiso shaygaas meeshii ay ka qaaday. Halka xigana waxaana la tusiyaa Sion nolosheedii hore.
Iyadoo la nool ayeeyadeed. Ayeeyada Siyoonna waxay guraysaa wakhtigan waxa lagu magacaabo Spantos, kaasoo ay Siyoon hadiyad ahaan u siisay John. Tani waxayna tusaysaa Siyoon ayeeyadeed inay aad u jecleed, nolosheedana inta ugu badan inay iyada soo korisay ayaan ogaanaynaa, saaxiibadeeda qaaliga ahow. Intaas kadibna waxaana la tusayaa sanad ka hor Siyoon oo joogta xafiiska shaqada. Caafimaadkeeduna wakhtigan ma ahayn mid fiican, daawo ayay cabaysaa. Saaxiibteeda ayaa dhahaysa, "Xaafadda iska aad oo soo naso, shaqadaada aniga ayaa qabanaya," ayay Siyoon ku dhahaysaa. Laakiin goobtan waxaa imaanaysa Sushi oo ah qof kibir badan, kaasoo ay maamusha showyada ay TV ka qabato Siyoon. Waxayna Siyoon ku dhahaysaa, "Aaway wareysiga aad la yeelatay milkiilaha goobta dhirta lagu iibiyey Agaf House? Haddii aadan qaban wareysigaas, agaasimaha ayaan kugu dacweyn doonaa," ayay Siyoon ku dhahaysaa. Siyoonna wakhtigan waxay dareemaysaa cadaadis dhanka shaqada ah. Nasiib wanaag, Siyoon waxaa usoo dhacaya teelkeeda wicitaanka, wuxuuna noqonayaa John. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta waxaan diyaar u ah wareysiga aad doonaysa inaan ku siiyo." Siyoon wicitaanka John aad ayay ugu faraxday, laakiin mushkilad weyn ayaa jirto, taasoo ah kooxdii kaamiramaanada ay wadatay iyada mar hore ayay kala tageen. Si kastaba ha ahaatee, Siyoon marnabo ma rabto fursaddan inay iska lumiso. Waxay go'aansanaysaa inay been weyn sheegto. John ayayna ku dhahaysaa, "Anigii kooxdeeda diyaar ayaan nahay, waan soo soconnaa." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo soo xiritay dhar madoow qaali ah, waxayna soo hor istaagaysaa hool lagu qabto shirarka kala duwan. Intaas kadib Siyoon waxay arkaysaa hoolka oo shir ka socda. Qofka soo bandhigaya mashruucana waa John, laakiin markaan ma aha Johnkii jeclaa dhirta kana shaqayn jiray. Wakhtigan waa vice president. John waa ganacsade awood badan, taajirnimo iyo kalsooni ayuu isku darsaday. Siyoon waxay la yaabaysaa John siduu isku bedelay. Saacado kahor wuxuu ahaa nin ay doonaysay waraysi inay la yeelato, shakhsigaasna waxay ka wareysan rabtay arrimo dhir ku saabsan, balse wakhtigan waxay arkaysaa qof ka duwan qofkii hore. Yaabka yaabkiisa ayaa u daaran Siyoon. Siyoonna waxay arkaysaa dunida dhabta ee John. Siyoon qalbigeed waxaa ku dhalanaya hami cusub iyo riyooyin waaweyn. Shirka kadib John wuxuu la kulmayaa Siyoon, wuxuuna ku xasuumayaa qada sharafeed aad u weyn. Laakiin inta aysan tegin goobta qadada lagu ballansanaa, Siyoon si lama filaan ayay ugu suuxaysaa, waxaana la geenayaa goob isbitaal ah. Markii ay toosto waxay isbitaalka ku aragtaa John oo agteeda fadhiya, wuxuuna u sheegayaa qandho xoog badan inay ku dhacday xilligii ay joogto xafiiska, sidaas darteed ayaan isbitaalka kugu keenay, ayuu ku dhahayaa. Dhakhtarkan wuxuu dhahay, daal fara badan ayaa ahaayo iyada, sidaas darteed ayaad u socday, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, looma baahna wakhtigan inaad qabato shaqo culus, waa inaad nasataa. Siyoonna waxay dhahaysaa, John, shaqadaada waa inaad ku noqotaa, darteeda wakhtigaaga isaga lumin, ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa, waxa kugu dhaxay aniga ayaa mas-uul ka ah, ilaa aad ka bogsooto waan kula joogayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa marka aad bogsooto inaan ku sii doono waraysi nooc kasta oo aad u baahan tahay, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna John wuxuu si naxariis leh ugu shubayaa Siyoon biyo qabow, kadib gacanteeda ayuu ku xirayaa faashad yar. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo hooyadiis baraya Siyoon. Siyoonna si xushmad ku jirta ayay u baranaysaa hooyada John. Intaas kadibna John wuxuu aadayaa qolka aabihiis. Kaasna hooyada John waxay kula hadlaysaa Siyoon, waxayna ka sheekaystaan noloshooda kala duwan. Kadib xaaladda way isbedelaysaa. Eedada John waxay ku dhahaysaa Siyoon, timahaaga way qalala yihiin, dhaawac xooggan way ka muuqdaan. Anaga haddii aan nahay qoys taajiriin ah, daawooyin casri ayaan timaheena u isticmaalnaa, ayay leedahay. Tani waxay ahayd hab lagu yasaayo Siyoon laguna bahdilaayo wakhtigan. Intaas kadibna islaantan oo hadalkeeda wadato waxay dhahaysaa, waa inaad aadaa maqaayadda, kadibna noogu soo qaadaa cunto wacan. Marka aad noo keentana waa inaad aadaa gurigaaga, marti badan ayaa noo joogto, wakhtina kuma sii karna, ayay dhahaysaa. Tani waxay muujinaysaa Siyoon in lagula kacay qaab aan wanaagsaneyn. Sharafta Siyoonna meel weyn ayaa loogu dhacay wakhtigan. John kahor inta aysan tegin, eedada John waxay Siyoon weydiinaysaa haddii ay Sabtida subax fasax tahay. Siyoonna waxay dhahaysaa, haa, fasax ayaan ahay maalintaas. Eedadana waxay dhahaysaa, waxaan rabaa si gaara inaan kula hadlo. Saaxiibayaal, taas waxay caddeynaysaa eedada John inay rabto kulan gaar ah oo aad u muhiima inay la yeelato Siyoon. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo la kulantay agaasimaha TV-ga ay ka shaqaynaysay. Agaasimaha markuu arkay Siyoon wuu u mahad celinayaa, wuxuuna ku ammaanayaa shaqadeeda, laakiin wuxuu u sheegayaa codsigeedii ahaa hogaamiye inay ka noqoto showga cusub ee soo aadan in loo diiday ayuu u sheegayaa. Siyoonna warkaas aad ayay ugu murugootay, maadaama ay 3 sano ku dadaalaysay showgaas si ay hogaamiye ugu noqon lahayd. Mahana wuxuu u sheegayaa Siyoon maamulka hadda jira inay doorteen gabadha hadda hogaamisa showyada TV-ga ka baxa. Tani waxay muujinaysaa halgankii weynaa ee Siyoon inuu noqday hal bacaad lagu lisay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo isku diyaarinaysa kulan ay la leedahay eedada John, waxayna soo aadaysaa goob saloon ah oo timaha lagu qurxiyo. Kadibna Siyoon waxay imaanaysaa maqaayadda ay ku malmisay eedada John. Siyoon ayay baraysaa gabar saaxiibteeda dhashay oo lagu magacaabo Linjiaki. Gabadhaana waxay maalgashataan bangiyada ku wacan maalgashiga. Linjiaki waa gabar guulaysatay waqtigan. Tani waxay ahayd qaab kaloo la doonaya in lagu cabsigeliyo laguna bahdilo Siyoon.
Si ay u dareento inay tahay qof hooseeyo nolol ahaan. Hooyada Johnna waxay bilaabaysaa Sion inay ku dhacdo, "Adiga uma qalantid wiilkayga John." Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, "Waxbarashadaada iyo shaqadaada waa kuwo wanaagsan, balse qoyskaada ma ahan kuwo fiican, aad ayayna u liitaan dhaqan ahaan, ma ahan kuwo aan ku qanci karno annaga, maadaama aan ka soo jeedno qoys maalqabeen ah, meel walbana laga yaqaana," ayay dhehaysaa. Xaneena qaybtiisii labaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.